Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sanad walba bilowgiisa waxaad ballan adag aad la gashaa naftaada. Waxaadna dhahdaa, sanadka soo socda ma noqon doono sanad la mid ah sannadihii hore oo kale. Maalin kasta waxaan qaadi doonaa tallaabo ii dhoweynaysa xaqiijinta hadafkayga. Wakhtigayga si wacan ayaan ugu faa'iidaysan doonaa. Caqabadaha isoo wajaha waxaan ka dhigan doonaa fursad aan ku horumaro. Sanadka soo socda waxaan noqon doonaa qof gaaray hadafka uu lahaa. Laakiin kadib maxaa dhaca? Nolosha qof walba bini'aadam ah si lama filaan iskuma beddesho. Isbeddelka dhabta wuxuu ka yimaadaa caadooyin yaryar oo si joogta ah loo sameeyo maalin kasta. Dadka guulaystay iyo kuwa horumarka sameeyey badankood ma lahan sir gaar ah oo ay heerkaas ku gaareen, balse waxay ku dhaqmeen oo keliya qodobo iyo nidaam sax ah oo muddo dheer ay wadeen. Haddii aad bilowdo inaad hirgeliso qodobadan, waxaad arki kartaa isbeddel weyn oo ku yimaada maskaxdaada, dhaqaalahaaga, caafimaadkaaga iyo guud ahaan noloshaada. Haddabaan bilowno qodobka koowaad. Noqo qof anshax wanaagsan leh ama qof akhlaaq wanaagsan leh. Anshaxa wanaagsan waxaa lagu kasbadaa kalsoonida dadka. Xirfadda iyo aqoonta waa muhiim, balse anshaxa wanaagsan ayaa go'aamiya heerka aad ka gaari karto noloshaada iyo shaqadaada. Qofka anshaxa wanaagsan leh wuxuu kasbadaa kalsoonida dadka, wuxuu yeeshaa sumcad wanaagsan, wuxuuna helaa fursado cusub oo uu noloshiisa ku beddeli karo. Laakiin su'aasha muhiimka waxay tahay, sideed ku noqon kartaa qof anshax wanaagsan leh? Qof kasta wuxuu jecel yahay inuu noqdo qof la ixtiraamo, lagu kalsoonaado, laguna daydo bulshada dhexdeeda. Hase yeeshee, kalsoonida iyo ixtiraamka laguma helo xoog iyo awood, balse waxaa lagu helaa anshax wanaagsan iyo akhlaaq wanaagsan. Anshaxa waa astaanta dhabta ah ee ka tarjumaya qofnimadaada, dadnimadaada, waana waxa dadka tusiya cidda aad tahay xitaa markaadan hadlin. Haddii aad rabto inaad noloshaada, xiriiradaada iyo fursadahaaga aad horumariso, waxaa muhiim ah inaad ku dadaasho dhisidda akhlaaq wanaagsan. Si aad u dhisato anshax ama akhlaaq wanaagsan, waxaad u baahan tahay inaad raacdo tallaabooyinkan soo socda. Ixtiraam dadka kale. Ula dhaqan dadka kale si wanaagsan, adigoo eegin da'dooda, hantidooda ama darajadooda. Ixtiraamka waa sifo dadka qalbigooda kuu fura, isla markaana xoojiya xiriirka aad leedahay bulshada. Markaad dadka si sharaf leh ula dhaqanto, waxaad kasbanaysaa kalsooni, qadarin iyo sumcad wanaagsan. Qofka dadka ixtiraama wuxuu abuuraa jawi wanaagsan oo ku dhisan isfahan, wadajir iyo isqadarin. Midda xigta, ballanta ilaali. Markaad qof aad ballantaan, ku dadaal inaad ballantaas aad fuliso. Dadka waxay kugu qiimeeyaan sidaad u dhowrto hadalkaaga iyo qowlkaaga. Ballanjebinta waxay dhaawacdaa kalsoonida dadka, halka ballanta la fuliyo ay kor u qaaddo sumcadda iyo sharafta qofka. Qofka ballantiisa ilaaliya waxaa lagu yaqaanaa daacadnimo, wuxuuna noqdaa qof la isku halayn karo, taasoo ka dhigaysa qof ay dadka kale kalsooni buuxda ku qabaan. Midda saddexaad, mas'uuliyadda khaladaadkaaga qaado. Qofka anshaxa wanaagsan leh khaladaadka uu galay dusha kama saaro dadka kale, mana raadiyo cudurdaar uu ku qariyo waxa uu qalday. Wuxuu si geesinimo leh u aqbalaa mas'uuliyadda ficiladiisa, wuxuuna ka faa'iidaystaa khaladaadka uu galay isagoo ka barta casharo muhiim ah oo ka caawiya inuu mustaqbalka go'aano wanaagsan gaaro. Qaadashada mas'uuliyadda qaladkaaga waxay muujisaa bisayl, daacadnimo iyo kalsooni, waxayna kaa dhigtaa qof ay dadka kale ixtiraamaan oo ay ku kalsoonaadaan. Midda afraad, daacad noqo. Runta sheeg xitaa markay adag tahay in run la sheego. Dadka waxay si fudud u ilaabi karaan qaladaadka yaryar ee laga galay, laakiin way adag tahay inay ilaabaan been iyo khiyaano lagu sameeyey. Daacadnimada waa tiirka ugu weyn ee anshaxa wanaagsan, waana sifo qofka ka dhigi kartaa mid lagu kalsoonaan karo lana ixtiraami karo. Qofka daacadda ah wuxuu kasbadaa sumcad wanaagsan, xiriiro adag iyo kalsooni uu dadka kale ka helo, taasoo ka caawisa inuu guul ka gaaro noloshiisa shakhsiyadeed iyo tan bulshadaba. Midda shanaad, shaqadaad qabanayso dhammaystir. Wax kastoo aad bilowdo ku dadaal inaad si wanaagsan oo dhammaystiran aad u fuliso. Dhammaystirka shaqada waxay muujisaa qofka shaqada qabtay inuu yahay qof mas'uul ah oo go'aan adag leh. Qofka caadaysta inuu shaqooyinkiisa dhexda ugu tago waxaa yaraadaa kalsoonida lagu qabo, maadaama dadka kale ay ka shakiyaan kartidiisa iyo daacadnimadiisa. Dhanka kale, qofka howshiisa si joogta u dhammaystiraa waxaa loo aqoonsadaa inuu yahay qof mas'uul ah, howlkar ah oo lagu aamini karo shaqooyin waaweyn. Dhammaystirka shaqadaada waxay kaa caawin doontaa inaad gaarto yoolkaaga, korna aad u qaaddo sumcaddaada iyo kalsoonida ay dadka kale kugu qabaan. Anshaxa wanaagsan waa maalgashi noloshaada oo dhan faa'iido u leh.
Waxaa laga yaabaa in dadka qaarkood ay ku horumaraan aqoon ama hanti, laakiin qofka anshaxa wanaagsan leh wuxuu kasbadaa wax ka qaalisan waxay dadka kale kasbadeen. Wuxuu kasbadaa kalsooni, ixtiraam iyo sumcad wanaagsan. Markaad anshaxaaga hagaajiso, waxaad dhisaysaa shakhsiyad dadka soo jiidata, fursadahana kuu soo dhawaysaa. Qodobka labaad, baro inaad marmarka qaar aad dhihi karto maya. Micnaha, baro inaad diidi karto waxyaaba aan faa'iidada kuu lahayn ee wakhtiga kaa lumiya. Dadka inta badan waxay u maleeyaan in guusha ay ku jirto in wax walba la aqbalo, balse marmarka qaar guusha waxay ku jirtaa inaad isticmaasho kelmadda maya, sida "Maya, diyaar uma ihi inaan waxaan sameeyo, sababtoo aniga waxaan leeyahay qorshe ka duwan midaan." Inaad dhahdo maya mar walba micnaheeda ma ahan edeb daro ama iska hor imaad, ee waxay ka dhigan tahay inaad ilaalinayso wakhtigaaga, tamartaada iyo hadafka aad leedahay. Markaad aqbasho wax kasta oo laga codsado, waxaa dhici karta inaad lumiso fursado muhiim ah oo noloshaada wax ka bedeli lahaa. Sidaasi darteed, inaad diiddo waxyaabaha ku mashquuliya ayaan qiimaha lahayn, dadka wakhtiga kaa lumiya iyo caadooyinka dib kuu dhiga waxay kaa caawinayaan inaad diiradda aad saarto waxa muhiimka ku ah. Qofka yaqaana goorta uu maya dhihi karo wuxuu si wanaagsan u maareeyaa noloshiisa, wuxuuna helaa wakhti badan oo uu ku horumariyo nafsadiisa. Sidaasi darteed, "Diyaar ayaan ahay" mar waliba ma ahan jawaabta saxda ah. Marmarka qaar maya ayaa ah go'aanka ugu wanaagsan ee ku horseedi karaa guul iyo horumar, adigoo aan ka tegayn akhlaaqda wanaagsan. Qodobka saddexaad, ujeeddo u yeel noloshaada. Qofka aan lahayn ujeeddo cad oo uu noloshiisa ku hago wuxuu si fudud ugu dhex lumi karaa waddo mugdi ah, isagoo ugu dambeyn ku soo dhacaa waddo aan sax ahayn. Markaad leedahay ujeeddo cad, noloshaada waxay yeelataa macne, taasoo ka caawisa inaad si deggan aad u doorato waxa aad wakhtigaaga iyo tamartaada gelinayso. Qor ujeeddooyinkaaga si ay u noqdaan kuwa kuu muuqda oo aad si fudud ku dhaqangelin karto. Samayso qorshe cad oo ku kala saaraya tallaabooyinka aad qaadayso si aad ujeeddooyinkaaga u gaarto. Maalin kasta qaad tallaabo yar, xitaa haddii ay u muuqato mid fudud, sababtoo ah horumarka yar oo joogtada ayaa keena natiijo weyn wakhti kadib. Ujeeddo aan la qorin oo aan la qorshayn waxay la mid tahay riyo aad hal habeen ku riyootay oo keliya. Balse markaad qorto oo aad ku dhaqanto, ficilna aad u beddesho, waxay isu beddeshaa waddo dhab ah oo guul ku horseedi karta. Qodobka afraad, akhriska ka dhigo caado maalinle ah. Akhriska waa jimicsiga maskaxda. Buug kasta oo aad akhrido wuxuu ku siiyaa fikrado cusub, aqoon cusub iyo aragti cusub. Akhri ugu yaraan 10 ilaa 20 page maalintii. Dooro buugaagta ku saabsan horumarinta nafta, ganacsiga, dhaqaalaha iyo xirfadaha. Hal sano gudaheed waxaad dhammayn kartaa tobanaan buug ah. Qofka joojiya waxbarashada wuxuu joojiyey koriinka maskaxdiisa. Qodobka shanaad, baro xirfad aad lacag ku kasban karto. Dunida maanta xirfadaha waa hanti dhab ah oo qofka ka caawin karta in noloshiisa ugu dhisto oo uu madax bannaani dhaqaale gaaro. Si aad nolol maalmeedkaaga u soo dhacsato, waxaa muhiim ah inaad shaqaale aad noqoto, balse sidoo kale waxaa muhiim ah inaad yeelato xirfad aad si shakhsiyan ugu shaqaysan karto wakhti kasta iyo meel kastaad joogto, si aad ugu hesho dakhli dheeraad ah. Xirfadaha sida suuqgeynta dijitaalka ah, nashqadaynta sawirada, barnaamijyada kombiyuutarada, qorista maqaalada, turjumaadda luqadaha iyo ganacsiga internetka waxay ka mid yihiin xirfadaha maanta aadka loogu baahan yahay adduunka. Xirfadahan waxay kuu furi karaan albaabyo badan oo shaqo iyo fursado ganacsi ah, xitaa adigoo gurigaaga jooga. Markaad xirfadahan si fiican u barato, waxaad yeelanaysaa awood aad ku kasbato lacag si joogta ah, taasoo ku horseedi karta xorriyad dhaqaale iyo nolol dhaqaale adigaad maamusho. Xirfadda waa maalgelinta ugu fiican ee aad naftaada ku samaysan karto, sababtoo ah qofka xirfadda leh weligiisa ma waayo fursad uu ku shaqaysto. Qodobka lixaad, samayso kayd lacageed. Dhaqaalaha wanaagsan wuxuu ka bilaabmaa kaydka ama kaydinta. Kaydi qayb ka mid ah dakhligaaga, ka fogow kharashaadka aan muhiimka ahayn, baro sidaad u maalgelin lahayd lacagtaada. Lacagtaad maanta kaydsato ayaa beri kuu shaqayn karta kuna gaarsiin karta xorriyad dhaqaale. Kaydinta lacagta waa caado muhiim ah oo qofka ka caawin karta inuu gaaro xorriyad dhaqaale ama xasilooni dhaqaale, isla markaana uu iska difaaco duruufaha lama filaanka ah ee noloshiisa ku yimaada. Dad badan waxay aaminsan yihiin in kaydintu ay u baahan tahay dakhli sare, balse xaqiiqdu waxay tahay in xitaa lacag yar oo si joogtaha loo keydiyo ay muddo kadib isku beddeli karto hanti qiimo badan. Markaad lacag kaydsato, waxaad naftaada siinaysaa fursad aad ku gaari karto hadafyadaada mustaqbalka, adigoo aan ku tiirsanayn dayn ama gargaar kale. Kaydku wuxuu kaa saacidi karaa inaad ku bilowdo ganacsi, aad ku samaysato maalgashi, aad ku daboolato baahiyaha degdega ah ee nolosha.
Sidoo kale, qofka leh keyd lacageed wuxuu dareemaa kalsooni iyo deganaansho maskaxeed, maadaama uusan ka walwalayn xaaladaha dhaqaale ee kadiska ku yimaada. Waxaa muhiima in la fahmo in lacagta la kaydiyo aysan ahayn lacag dhuntay, balse ay tahay lacag loo diyaariyey inaad mustaqbalka waxaad ku qabsato. Marka kaydinta lagu daro aqoon ku saabsan maalgashiga iyo kobcinta hantida, lacagta aad kaysatay waxay yeelan kartaa awood ay ku soo saarto dakhli dheeraada mustaqbalka. Sidaas darteed, kaydinta joogtada ah ma ahan oo keliya hab lagu ururiyo lacag, balse waa tallaabo muhiim ah oo lagu dhiso xorriyad dhaqaale iyo nolol ka wanaagsan tanaad maanta ku jirto. Kaydinta lacagta waa go'aan yar oo aad maanta qaadato, balse saameyn weyn ku leh mustaqbalkaaga dhaqaale. Qodobka toddobaad: ka bax aagga raaxada, comfort zone. Dadka inta badan waxay jecel yihiin inay ku nagaadaan xaaladaha ay yaqaanaan oo ay ku dareemaan ammaan iyo raaxo. Inkastoo tani qofka siin karto deganaansho ku meel gaar ah, haddana inta badan waxay ka hor istaagtaa kobcinta shakhsiyaddiisa iyo horumarka noloshiisa. Aagga raaxada waa meesha aad ku qabato waxyaabaha aad hore u taqaanay, adigoo la kulmin caqabado cusub ama khatar kugu khasbi kartaa inaad barato waxyaabo cusub. Hase yeeshee, guulaha waaweyn iyo fursadaha qiimaha badan badankood waxay ku jiraan meel ka baxsan xadkaas. Qofka rabaa inuu noloshiisa wax badan ka bedelo waa inuu diyaar u noqdaa inuu wajaho waxyaabo cusub, caqabado cusub, xitaa haddii ay la socoto cabsi iyo hubaanti la'aan. Bilowga wax kastoo cusub mar walba way adkaan karaan, sababtoo ah maskaxda waxay mar walba doorbidaa waxay taqaano. Laakiin markaad si tartiib tartiib ah uga gudubto caqabadahaas, waxaad baranaysaa xirfado cusub, waxaadna yeelanaysaa kalsooni kaa caawisa inaad gaarto heer ka sareeya heerkaad maanta taagan tahay. Dadka taariikhda raad weyn ku yeeshay, ganacsatada guulaysatay iyo hal abuurayaasha dunida wax ka bedeleen, dhammaantooda waxay wadaagaan hal arrin oo muhiim ah. Arrintaas waxay tahay: waxay diideen inay ku ekaadaan meelihii ay ku dareemayeen ammaanka, waxayna qaateen go'aano adag, waxay la kulmeen guuldarooyin, waxayna u adkaysteen caqabado badan. Guuldarrada ma aysan joojin, balse waxay u noqotay fursad ay ku horumaraan. Taasi waa sababta aysan guusha ugu imaan dadka sugaa inay wax walba fududaadaan, balse ay ugu imaado kuwa diyaar ku ah inay isku dayaan waxaanay hore u samayn. Qodobka sideedaad: wakhtigaaga si xigmad leh u maamul. Wakhtiga waa hantida ugu qaalisan ee qofka nool uu haysto, waana kheyraadka keliya ee marka uu kaa tago aan dib loo soo celin karin. Lacagta waa la kasban karaa mar kale, fursad kaa luntay dib waa loo heli karaa, laakiin hal daqiiqa oo kaa luntay noloshaada dib uguma soo noqonayso. Sidaas darteed, habka aad wakhtigaaga maanta aad u maamusho waxay si toosa u saameyn doontaa meesha aad beri ka gaari doonto noloshaada. Dadka inta badan waxay ka cawdaan inaysan haysan wakhti ku filan oo ay ku xaqiijiyaan hadafyadooda. Laakiin markaad si guud u fiiriso, dadkaas dhibaatada haysato ma ahan wakhti yari, ee waa sida ay u maamulaan wakhtigooda. Markaad habeenkii intaadan seexan ka hor qorshayso howlahaad maalintii qaban lahayd, maskaxdaada waxay yeelan doontaa jiho cad, taasoo kuu fududaynaysa inaad subaxii aad yeelato ujeedo cad. Maaraynta wanaagsan ee wakhtigaaga waxay kaa caawisaa inaad yarayso dib u dhigista shaqooyinka. Waxay sidoo kale kuu oggolaanaysaa inaad wakhti aad u hesho waxyaabaha muhiimka ku ah, sida waxbarashada, shaqada, caafimaadkaaga, qoyskaaga iyo horumarinta naftaada. Qof kastoo bini'aadam ah oo nool wuxuu haystaa 24 saacadood maalintii. Qofka wakhtigiisa si xikmad leh u maamula wuxuu awood u yeeshaa inuu wax badan ku qabto isagoo aan dareemin daal ama isku buuq badan. Daqiiqadaha aad maanta si wanaagsan uga faa'iidaysato waxay isu beddeli karaan guulo waaweyn mustaqbalka, halka daqiiqadaha dayacdo ay noqon karaan fursado kaa lumay. Qodobka sagaalaad: jooji isbarbardhigga dadka kale. Qof kasta wuxuu ku jiraa safar u gaar ah. Isbarbardhig qofkii aad shalay ahayd, u dabaaldeg horumarka yar ee aad gaarto, diiradda saar yoolkaaga ama hadafkaaga. Farxaddaada waxay bilaaban doontaa markaad joojiso inaad noloshaada aad barbardhigto dadka kale noloshooda. Qodobka 10aad: la soco dadka aad saaxiibadaad ka dhiganayso. Dadka waxay saameyn weyn ku leeyihiin noloshaada, fikirkaaga iyo mustaqbalkaaga guud ahaan. La saaxiib dadka hadafka leh, ka fogow dadkaan hadafka lahayn, baro dadka aqoon badan si aad ugu faa'iidaysato. Qodobka 11aad: samir iyo joogteen yeelo. Dadka inta badan waxay u guuldaraystaan sababo la xiriira niyadjabka degdega ah. Guulaha waaweyn kuma yimaadaan wakhti gaaban, balse waxay ka dhashaan dadaal joogto ah iyo samir wakhti dheer ah. Markaad la kulanto caqabado ama dib u dhac, ha u arkin dhammaadka safarkaaga, ee u arag casharkuu sii dhaweynaya guushaada. Qofka sabarka iyo joogteynta leh wuxuu gaaraa meelay ka quusteen kuwaan sabarka lahayn. Sabar yeelo, joogtay dadaalkaaga maalin kasta, waayo tallaabooyinka yaryar ee isdaba joogga ah ayaa ugu dambeyn ku horseedi karaa natiijooyin waaweyn. Dooro labo ama saddex qodob oo ka mid ah kuwan aan soo sheegnay, kuna dhaqan si joogta ah. Markaad caadooyinkan wanaagsan ku celceliso maalin kasta, sanad gudihiisa waxaad noqon doontaa qof gebi ahaanba ka duwan qofkaad maanta tahay. Noloshaada waxaa bedeli karaa go'aanada yaryar ee aad maanta ficilka u beddesho, ee ma bedeli karaan qorshayaal waaweyn oo aan la fulin. Insha Allahu tacaala, waxaan rajaynaya mawduucina maanta aad ka wada faa'iidaysateen. Intee mawduuc kale, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.